Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninka Trump uu u xil saaray arrimaha xadka iyo masaafurinta maamulka Trump uu ka bilaabi doono. Sidoo kalena magaaladaasi maayarkeeda iyo guddoomiyaha gobolka ee magaaladaasi ku taalo maxay ka yiraahdeen arrintaasi? Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa 26 gobol oo gobolada Republikaanka ah oo guddoomiyaasheedu ay waraaq saxiixan ay u direen Trump oo ay leeyihin waxaan ka caawinaynaa sidii dadka sharci darada ah ee waddanka jooga uu u masaafuri lahaa. Marka goboladaasi Republikaanka haddii aad ku nooshahay, ka taxadir. Sidoo kalena waxaa jirta in ay jiraan ciidamada ICE ee wax masaafuriya in ay soo bandhigeen wadamo ilaa iyo gaaraya 14 wadan dad ka yimid oo la amray in la masaafuriyo, laakiin weli wadanka ku nool. Wadan kasta inta qof ee la amray in la masaafuriyo intay dhan tahayna sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaada, asxaabe. Aan ku bilaabay ninka Trump uu u magacaabay arrimaha xadka iyo masaafurinta, Tom Homan, ayaa waxa uu xaqiijiyey magaalada. Tom Homan ayaa waxa uu sheegay in magaalada Chicago ee gobolka Illinois oo masaafurinta laga bilaabi doono. Waxauu yidhi magaaladaasi waxa ay noqotay magaalo aada u xun. Waxauu sidoo kale aflagaadeeyey maayarka magaaladaasi Brandon Johnson iyo guddoomiyaha gobolka Illinois JB Pritzker. Waxa uu sheegay ciidamada ICE lagu arki doono, ayuu yidhi, magaalada Chicago. Waxaana uu sheegay in isla markaaba ay bilaabi doonaan in ay soo qabqabtaan oo ay raadiyaan kooxaha dembiilayaasha ee gangiska. Marka arintaasi ku tashta, waa ay dhici doontaa, ayuu yidhi Tom Homan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey arinta in ay diidi doonaan inay la shaqeeyaan maayarka magaaladaasi Brandon Johnson iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolkaasi JB Pritzker. Waxa uu yidhi maayarka iyo guddoomiyaha haddii aysan doonayn in ay na caawiyaan, waa inay dhinac arrintan iska taagaan. Haddii ay diidaan, ayuu yidhi, arrintaas oo hor istaagaan iyagoo og inay qariyaan, ayuu yidhi, dadka sida sharci darada ah waddanka ku jooga, iyaga ayaan maxkamadaynayna, ayuu yidhi. Waa sida Tom Homan uu hadalkiisa uu ku sheegay. Tom Homan sidoo kale waxa uu sheegay dadka ay filayaan inay u hormariyaan masaafurinta. Waxa uu yidhi waxa aan doonaynaa in aan u hormarino, ayuu yidhi, dhinaca masaafurinta kooxaha dembiilayaasha ah ee dembiyada ku kacay. Kadibna waxaa ku xigi doona, ayuu yidhi, dadka sida sharciga ah wadanka kusoo galay, oo ula jeedo, ayuu yidhi, kuwa magangelya doonka ah iyo oo wadanka Maraykanka kusoo galay humanitarian parole, cafis bini'aadanimo, intii maamulka Biden uu jiray dadka kusoo galay ayaa ku dadkaas qaab sharciga ayay ku imaadeen. Waa dadka inta badan wadamadan Latin America ku yimid. Marka waxuu yidhi kuwaasi oo qaabka sharciga kusoo galay oo humanitarian paroleka uu Biden siiyey, qaarkood CBP One appka kuwa isticmaalaya waa. Marka kuwaasi ayaa noogu xigi doona, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii ay u kala saari lahaayeen heerka magangelya doonka ah oo dadku ay haystaan. Waxaana uu sheegay inay soo xiri doonaan qof kasta oo lagu helo in uu gabaad siinayo dembiilayaasha, soo galootiga dembiilayaasha ah. Waxa uu sidoo kale sheegay, uu ku celiyay mar kale, in qorshahoodu aysan ahayn inay kala reebaan qoysaska. Marka caruurta iyo waalidiinta isla socota, waxaa yidhi haddii waalidiintu ay sharci dara yihiin, xitaa caruurta ay halkan ku dhasheen, micnaheedu waxay tahay waan wada masaafurinaynaa. Marka sidaasi ayuu yidhi. Haddaba sidoo kalena maayarka magaalada Chicago Brandon Johnson ayaa magaaladiisa ilaa iyo 50,000 oo soo galooti sharci darro ah in ka badan ay soo galeen ilaa iyo bishii Agosto sanadkii 2022-ka. Magaalada Chicago waxay ka mid ahayd magaalooyinkii guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott uu basaska usoo saarayay soo galootiga sharci darrada, sida Chicago, New York, Denver, caasimada DC. Magaalooyinkaasi waxay ahayd magaalooyinkii basaska uu usoo saarayay soo galootiga sharci darrada. Wuxuu yidhi culeyska inagu aan dareennay, gobolkaasi waa Republican, bal hanala dareemaan magaalooyinka Dimuqraadiga. Sidaas ayuu marka tiro kala duwan uu basas usoo saari jiray. Marka 50,000 in ka badan soo galooti sharci darra ah ayaa magaalada Chicago ku sugnayd. Marka waxa uu ku dhawaaqay maayarka magaalada Chicago Brandon Johnson in uusan ogolaan doonin in ciidamadu ay boolisku ay ka caawiyaan. Wuxuu yidhi saraakiisha federaalka ee ICE in ay ka caawiyaan in dadkaasi la masaafuriyo. Waxuu yidhi qiimaheenu waxa uu ahaan doonaa mid adag oo taagan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay wajihi doonaan caqabadaha u imaan doona 4ta sano ee soo socota. Waxa uu yidhi nama joojin doonaan, dibna uma laaban doono. Sidoo kale gudoomiyaha gobolkaasi JB Pritzker waxa uu sheegay in xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi uu kala shaqaynayo wadooyinka ay ku shaqaalaysiin lahaayeen dad badan iyo lacagtii lagula dagaalami lahaa caqabadaha dhinaca maamulka Trump. Arrintaas waxaa ka mid ayuu yidhi in ay joojiyaan lacagtii dowladda federaalka ah ee booliska gobolada ay siin jirta ama magaalooyinka. Waxaana uu sheegay in tilaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan qof kasta oo isku daya, ayuu yidhi, in uu ku xadgudbo xornimada, fursadda iyo sharafta dadka ku nool gobolka Illinois. Hadalkiisa ayuu ku celiyey oo ahaa, haddii aad doonayso inaad dadkayga u timaado, marka hore waa inaad aniga isoo martaa. Marka maayarka magaalada Chicago iyo gudoomiyaha gobolkaas Illinois waxay leeyihiin ciidamadeenu kama caawin doonaan maamulka Trump in dadka sharci darada ah lasoo qabto, waanan difaaci doonaa dadkeena oo lama masaafurin doono. Waxaana uu leeyahay dhinacan Tom Homan, ka Trump oo u magacaabay arrimaha xadka iyo weliba masaafurintana, haddii ayna hor istaagaan waan maxkamadaynayna. Marka hanjabaad ayaa halkaasi ka socota, wayna arki doonaa halkay arrintaasi ku dambeyso. Haddii gobol Republicana aad ku nooshahay, waxaad ku tashataa in lagu tarxiili doono. Guddoomiyaasha gobolada Republicaanka wadanku, sidaan ognahay, Dimuqraadi iyo Republican ayuu kala qaybsan yahay. Guddoomiyaasha gobolada Republicaanka guddoomiyaashooda, 26 guddoomiye ayaa waraaq saxiixan ay soo saareen oo ay leeyihiin maamulka Trump waan ku taageeri doonaa masaafurinta ciidama dadka sharci darada. Xitaa waxay yidhahdeen ciidamada ilaalada qaranka ee National Guardka iyo booliskoonu gacan ayay ka siin doonaan in dadkaasi ay soo qabtaan. Marka waxa ay sheegeen sidoo kale waxaa la joogaa xilligii tallaabo la qaadi lahaa, si wada jirana wadankeena mid wanaagsan waan uga dhigi karnaa. Waa hadalkii yalkudhigii Trump ololihiisii doorashada. Marka goboladan aad u jeedo oo guddoomiyaashaasi gobolada oo Republicaanka ay guddoomiyaal ka yihiin, haddii aad ku nooshahay, waxaad u diyaar garowdaa in lagu masaafurinayo. Maxaa yeelay waxay leeyihiin ciidamadeenu gacan ayay ka siin doonaan maamulka Trump sidii dadkaasi loo masaafurin lahaa. Goboladu waa kuwaas, haddii aad ku nooshahay halkaasi iska fiiri. Dhinaca kalena ciidamada ICE ayaa waxay sheegeen in ay jiraan dad 1.4 milyan ah, islamarkaana la amray in la masaafuriyo oo magangelyo doonkoodii Maraykanka la diiday, haddana weli Maraykanka ku sugan. Dadkaasi wadamo 14 wadan ayay ka imaadeen. Soomaaliya kuma jirta intaan arkay. Dadka Soomaalida ee wadanka soo galay waa boqolaal, xitaa kumanaan ma gaarayaan sidaan filayo. Marka wadamadaasi waxaa ka mid ah Honduras oo 261,651 qof la amray in la masaafuriyo, laakiin weli aan la masaafurin. Guatemala ayaa ku xigo, 253,413 qof oo iyagana la amray in la masaafuriyo, welina aan la masaafurin. Mexico 252,044 qof ayaa iyagana la amray in la masaafuriyo, welina lama masaafurin. Dadkaasi waxaa laga yaabaa qaarkood maxkamad inay diiday, qaarkoodna islamarkii ay xadka imaadeenba in loo diiday in magangelyo la siiyo. El Salvador ayaa ku xigta oo 203,822 ah. China ayaa ku xigta oo 37,908 qof ah. Haiti ayaa ku xigta oo 32,362 ah. Iiraan ayaa ku xigta oo 2,618 ah. Bakistan ayaa ku xigta oo 7,760 ah. Uzbekistan ayaa ku xigta oo 975 qof ah. Venezuela ayaa ku xigta oo 22,749 qof ah. Waxaa ku xigta sidoo kale Afghanistan oo 1,708 qof ah. Mauritania oo wadanka keliya Afrikaanka ee ku jira ilaa haddan arkay, 3,822 qof ayaa la amray oo wadankaasi Mauritania ka timid in la masaafuriyo, welina lama masaafurin. Waxaa wadanka 13aad uu yahay wadanka India, 17,940 qof ayaa iyagana la amray in la masaafuriyo, weli lama masaafurin. Wadanka ugu dambeeya 14aadna waa Brazil oo 38,677 qof iyagana la amray in la masaafuriyo, laakiin weli aan la masaafurin. Marka sidaasi ayay hadda ay wadamadaasi dadkaasi ayaa ugu badan. Horta marka hore dadka waxaa la hormarin doonaa dadka dambiilayaasha, kuwa dilka geystay, markaasi kadib dadkan la amray oo hore magangelya doonka loogu diiday in la masaafuriyo, dadka gotaways-ka la yiraahdo oo iyagu amba xadka ciidamada aan soo marin oo darbiga kasoo boodo wadanka iska soo galay, dadkaasi ayaa ku xiga oo ilaa iyo 2 milyan lagu qiyaasayo. Marka hawshu waa dheer tahay, shaqo badan wayna arki doonaa sidoo kale iyo qaabka uu masaafurintaasi u wajaho. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.